الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa mahad leh. Maanta halkan waxaa iskugu yimid qeyb ka mid ah culummada gobolka Waqooyi Bari, qeyb ka mid ah oo ka tashteen mustaqbalka muslimiinta Kenya, khaasatan mustaqbalka muslimiinta degan gobolka Waqooyi Bari. Qodobka ay ka hadleenna wuxuu ahaa arrimaha akhlaaqda siyaasadda ku saabsan, waxyaabaha siyaasadda la socda oo diinta ka hor imaadsan, muslimiintana dhib u keenaya, isla noolaashada mujtamaca iyo wadajirka iyo wax wada qaybsiga iyo aakharada iyo adduunyadana ku saabsan ayay ka tashteen. Baaq ayay soo saareen. Baaqi asaga ahaay waxaa noo bilaabaa sheikheena faadilka ah, Sheekh Maxamed Calasow. Baaraka Allahu fiika.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah mahadiisa kadib, Ilaahay caza wajalla culummada muslimiinta sharciga Ilaahay yaqaanaan waxaa Ilaahay ku waajib yeelay in ummadahooda u caddeeyaan daa'iman abadan sharciga Ilaahay caza wajal, maxaa ummadda xalaal u ah, maxaa xaaranka, maxaa diintooda dhibaato u keenaysa iyo wixii kale inay u kala caddeeyaan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala faray in dadka u kala caddeeyaan. Su'aal ayaan soo jeedinaynaa culammadeena wanaagsan oo u horeeya sheekheena Sheekh Maxamed Calasow. Su'aasha koowaad, dadka ahlu siyaasada ah iyo dadka taageerahay iyo qof kasta oo muslim ah, ma u bannaan tahay ruuxa inuu been sheego mar oo caadiyeysto oo beenta xalaal oo kale uu ka dhigto? Arrintaa ma bannaan tahay, sheekhana?
Walaalkeen sheekheenna Sheekh Axmed arrinta uu weydiiyey oos og yahay sharciga xukunkiisa, laakiin ummadda inaan u wada caddayno uu doonaya. Waxa weeye, wuxuu weydiiyey dadka siyaasadda ku jiraan inay dadka muslimiinta ummadda markay la hadlayeen been u sheegaan ama walaalahood been ka sheegaan, ma u bannaan tahay? Ama walaalahood kaloo muslimiin ay xantaan ama ku jeesjeesaan? Waxaan leenahay, wax Ilaahay xaaraan ka dhigay siyaasad kuma bannaanaanayiin. Wixii Ilaahay kaa xarimay sidoodii ay xaaraan ka yihiin, waana lagu weydiin. Haddaas maanta tidhaha aniga jihaadaan ku jiraa, xaalad kalean ku jiraa, wax Ilaahay xaaraan ka dhigi baan bannaysanaa haddaad tidhaa, waxaa weeye adaa Ilaahay waxaad la hortegi doonta yaqaanaa. Beentaa dadka loo sheego oo laisu sheegana, Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayadda waxaa ka mid ah falacnatullaahi cala alkaadibiin. Dadka beenaadayaalka ah oo beenta ka shaqeeyaan, Ilaahay lacnadiisa ayaa ku dhacda. Nabigeennana wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, beenta xadiis axaadiistiisa ka mid ah oo saxiixa, nabiga wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalam, horta mu'minka been ma sheegaa? Nabiga waxyaaba badanaa la weydiiyey. Ma zanaystaa? Waa dhacdaa buu yidhi inay zana ka dhacda. Waxyaaba badanaa la weydiiyey, been ma sheegaa? Mayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka inuu been uu og yahay u bareera waa arrin khatar ah. Xadiidka nabiga waxaa waaye calayhi salaatu wasalaam, qofka been buu sheegi, been buu ka dadaalay, Ilaahay agtiisa looga qoro beenlow looga qoro. Waa xaalad khatiira. Marka been kaligeed maahayn, marka wax kasta oo Ilaahay kaa reebay kuma banaana. War qofka muslimka ah siyaasadda waxay ku banayna ma jirtin. Ilaahay ka cabso, iska ilaali.
Sidaa oo kale waxaa culammadeena weydiinaynaa jeesjeeska muslimka lagu jeesjeeso, qabiil ha noqdo mase qof goonigiisa ha noqdo, lagu jeesjeeso qabiilkan qabiilkan ku jeesjeeso. Saas oo kale qofka inuu dadka caayo, arrimahaas dhan sharcigan muxuu ka qaba? Sidaa oo kale waxaan weydiinaynaa culummada qofka inuu sheegto xoolo ruux kale leeyahay, xoolaha nooc kasta ha noqdaan. Marka xoolihii markuu sheegtay, qofkubuu ku dhegan yahay, xoolihiina asaga ma laha. Marka waxaa soo dhexgala qabiilka ma odayaashaa soo dhexgalayaan, sidii dhexdooda u kala xukumaan, dhexdooda mas u kala maslaxeeyaan. Marka waxaa la siinayaa ninka, waxaa leeyihiin intaa bixi, ninkan oo dacwada ha kaa hare ayay leeyihiin.
Odayaasha sidaa xukumayaan, xukunkood muxuu yahay? Ninka xoolaha asiga aan lahayn sheeganahay oo la siinahay, wax la siinahay, xukunkiis muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa arrimo jira inaan si yara duuduub uga yar hadla. Horta waxaa dhici haya waktiga doorashada ay dhacayso, sidaana kale siyaasadaha lagu jira, dhibaatooyin badan oo sharciga khilaafsan bay dadka sameeyaan. Waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta ah, weliba si gaar ahaan dadka culammada ummadda dhex joogaan, dhulka aad joogtiin Ilaahay xil buu idiin saaray. Muslimiinta dadka culammadoodana wuxuu ku yidhi waxa waye ha cad, Allah wuxuu faray inay caddeeyaan wixii diinta Ilaahay dadka ku ciyaarayaan, inay caddeeyaan oo dadka u sheegaan ayaas Ilaahay faray. Waajib waxaa nuga ah culammada haddaan nahay, dadkii diinta Ilaahay u nasab sheeganaya haddaan nahay, inaan ummadda kala hadalna waxa munkarka ah ooy dadka bannaysteen, oo arrimaha sheekha uu ka hadlay ay ku jiraan jeesjeeska, xoolaha dadka oo dulmiga lagu qaadanaya, ooy ka mid tahay dadka laba wajiilayaalka ah oo qofkaan u tagaayiin oo adaan ku taageeraynaa dhahayiin oo xoolo ka soo qaadanayiin, oo ku kale u tagaayiin oo waan ku taageeraynaa dhahayiin oo xoolo ka soo qaadanayiin. War xoolahaas ayaga nin walba waa lagu su'aalaya, iska jir. War ninka siyaasadda u taaganow, inaas maaragtay maxaa la yidhahaa dadka codkooda gadata oos xoolo siisa oo dhinacay u jeedaan maahayn dhinac kale u jeedisa, wax Ilaahay kuu baneeyey maahayn, iska jir. War waxa isdhexgalka oo laisku dhex jura oo rag iyo haween liisdhex yaacaya oo wax kala reeban ay jirin oo liisdhex yaacaya, war waa wax Ilaahay xarimee, iska jira. War ragga naagaha xambaarayiin oo dadka dhexdooda ku xambaarayiin oo kaambeen darteed qofkaan aan qaadnay, gabadhaan aan qaadnay oo xambaarayiinow, war Ilaahay ka cabsado, dulmiyaas ku jirtiin. War waa naagaha niminka xambaarayiinuu isku duubayow oo niminka dhudhunkanayo aan niminkoodii ahayn, war maxaa tihiin? Ma muslimaa tihiin mise gaalaa tihiin? Haddaa gaala tihiin oo Ilaahay diintiisa dan ka lahayn, waa lidin arkay, gaalaa tihiin. Ilaahay diintiisa ha sheeganina, islaamkana ha qaldina. Haddaase tihiin dad muslimiinna oo Ilaahay xuduuddiisa idin reebi, waxyaabaha munkaraadka ah oo Ilaahay sharcigiisa reebay oo raggii naagaha isku dhex juro ah oo laisku dhex sacbinaya ah oo laisku dhex niikinaya, balaayada la samaynaya, naagaha niminka xambaarayiin, niminka naagaha xambaarayiinow, dadka khiyaanada u socda oo kale waxaan siyaasada la yidhahaa nin walbaan xoolo ka qaadanaa lihow, xoolaha maaragtay balaayada wakhtigan la banaysanayo oo daroogada iyo balaayada fidnada ummadda lagu dhex wadow, xoolaha ummadda ay laheed oo caamka ah oo ummadda lagu fidnaynayo oo la boobayo, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa idin su'aali doonaa arrintaas. Dadka muslimiinta, qofkii muslim ahow ha iska ilaali. Culummada waxay uga digayiin ummadda, war wax Ilaahay idinka xarimay wakhtigan xalaal idinma noqonayin ee Ilaahay ha iloobina, diintiin ra'sumaalkiina ha iska burburinina. Maalimahan kaambeenkan waa dhowr maalin, qofkii kursiga hela xataa dhowr maalin buu ku jurayaa, kadibna meesha waa ka bixi. Waxa waye diintaada raasumaal ku ah, diintaada ha iska burburinin. Baaraka Allahu fiik.
Sidaa oo kale xukunka sharciga muxuu yahay muslimiinta inay isgooyaan, isu caroodaan, dhibaato badan isgaarsiiyaan? Sharciga muxuu ka qabaa?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Sidii horeyba loo sheegay oo culammadeenna ay noo sheegeen, jazaahum Allahu khayran, Sheekh Maxamed uu noo sheegay, xaqiiqatan muslimiinta inay isgooyaan oo ay siyaaso isu gooyaan oo ama qabiil isu gooyaan oo ay iska hor imaadaan oo isa salaamin oo masaalix caam aheed oo isla lahaayeen laysu diido oo kii maskiinkay kii walaalkiis kalaha ay wax u tari jiray siyaasaan iskaga hor imaadna uu u gooyo, shareecadeenna Islaamka wax bannaan ma aha, waa xaaraam caamatan. Sidii Sheekh Maxamed Calasow, Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow u sheegay, wax alla wixii shareecadeenna Islaamka xaaraan ku ahaa dhammaantood siyaasa kuma xalaaloobayaan. Waa in layska ilaaliya arrinta noocaas e wakhti kasta dadka muslimiinta ee walaalaha ay iska ilaaliyaan siyaasa. Waa laba maalimood, wayna dhammaan doontaa. Waxaa baaqi ahaanaya diinkaaga, waxaa baaqi ahaanaya walaalnimadii, waxaa baaqi ahaanaya islaamnimadii, waxaa baaqi ahaanaya kaalmadii ragga dadka muslimiinta isu kaalmaynayeen ayaa baaqi ahaanaysa. Wixii baaqi ahaanaya ha la ilaaliyo, waxa zuulaya labada maalin aan adduunyo aakhira lagu gadan. Jazaakum Allahu khayran.
Sidaa oo kale muusiqida oo aad iyo aad ayaamaha dadka u isticmaalaan, Oo dadka oo guryaha jooga mase masaajidaha oo dhib badan la kulmayaan, qaylada yeeraysa iyo arrimahaas oo aad iyo aad loogu tartamahay in la bannaystay aad moodo, sharciga muxuu ka qabaa?
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Muusikada dadka dhibka u geysani oo la garaacaya oo dadkii guryihii ku jira ay hurdi laayihiin oo ilmaha hurdada ka toosinayeen oo dadkii danaha lahay oo wax samaysanayeen ay waxba maqli laayihiin, waa dhib muslimiinta la dhiba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina." Muusikasi ahaanteeda sharciga waa xarimay. Nabigeennana wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inay imaadi doonaan dad waxyaaba Ilaahay ka xarimay xalaal ka dhigan doonaan oo iska banaysan doonaan. Waxyaaba uu tilmaamay nabiga waxaa ka mid ah muusikada, khamrada, zanada. Waxyaaba Ilaahay xaaraan ka dhigi bay banaysan doonaan buu yidhi nabigeena sal alla alay slam aakhiru zamaan marka la gaaro. Marka muusikada baabkaas ay ku jirtaa. War muslimiinta dhibkooda naga joojiya. Meeshii barsadoo laiskugu imaadayo, qofkii muslim ahoo meel barsa dadka ugu yeer rabo, waxoogaa ayada qur-aana meesha saaray, kadibna dadka booqa ka daa, si tartiiba dadkaas la hadlaysa la hadal. Fisaadka kale oo isku dhex jira waxaa waye maaragtay ha liska ilaaliya. Waxaa yaroon intaas ku dari lahaa, culamo badan oo raggii ducaadda ahaaya oo dadkii Ilaahay diintiisa loogu dayanaya ayaa waxay hor socdaan waxyaaba macaasi ah oo doorashadii ku dhex jirta. Gurbaan la garaacaya dhex taagan yihiin, maxaa la yidhaha, sacab iyo balaayo iyo rag iyo naagi isku dhex jiro ay hor socdaan oo dhex taagan yihiin. Qof xaalkiisa Ilaahay og yahay ayay ummadda u gadayiin oo ay ka gadayiin oo maaragta leeyihiin hebel laala doorto, qof kale ma jire. Wardadow, hadday ummadda Islaamka ay xisaabtanta oo yaana anfacaya diinteenna iyo adduunyadeenna, waxaan dhihi lahaynay qofkaas waa laazima aan dooranna. Laakiin hadday tahay nin walba iyo orodkiisa iyo muruqiisa waxa hadda socda hadday tahay, war culamoy, idinma bannaano dadkaas inaad dhex kacdiin. Dad Ilaahay aan ka cabsanaynin ee ayan kursigaaga, yacni kursigooda kugu gadan, adduunyadooda aakhiradaada ha u iibin. Culamoy, adduunya dad kale ay leeyihiin aakhiradaada ha u iibinina, aakhiradiina ha u iibinina, wejigan ha iska hadlaynina, muusikada iyo gurbaanka iyo isku dhexjurkana ha horkicina. Maxaa la yidhaha, ha u banaynina dad ahlu macsiya, dad culamo idin moodayo, idinka inku dayanaya waxaan inay xalaal yihiin oo arkaya markay meeshaa joogtiin idin arkaan. War culamoy, mas-uuliyad gaar ah idin saaran, dadka munkarka ka reeba, meelaha xunna ka dheeraada. Baaraka Allahu fiikum.
Sidaa oo kale muusiqida oo aad iyo aad ayaamaha dadka u isticmaalaan oo dadka oo guryaha jooga mase masaajidaha oo dhib badan la kulmayaan, qaylada yeeraysa iyo arrimahaas oo aad iyo aad loogu tartamahay in la bannaystay aad moodo, sharciga muxuu ka qabaa?
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Muusikada dadka dhibka u geysani oo la garaacaya oo dadkii guryihii ku jira ay hurdi laayihiin oo ilmaha hurdada ka toosinayeen oo dadkii danaha lahay oo wax samaysanayeen ay waxba maqli laayihiin, waa dhib muslimiinta la dhiba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina." Muusikasi ahaanteeda sharciga waa xarimay. Nabigeennana wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inay imaadi doonaan dad waxyaaba Ilaahay ka xarimay xalaal ka dhigan doonaan oo iska banaysan doonaan. Waxyaaba uu tilmaamay nabiga waxaa ka mid ah muusikada, khamrada, zanada. Waxyaaba Ilaahay xaaraan ka dhigi bay banaysan doonaan buu yidhi nabigeena sal alla alay slam aakhiru zamaan marka la gaaro. Marka muusikada baabkaas ay ku jirtaa. War muslimiinta dhibkooda naga joojiya. Meeshii barsadoo laiskugu imaadayo, qofkii muslim ahoo meel barsa dadka ugu yeer rabo, waxoogaa ayada qur-aana meesha saaray, kadibna dadka booqa ka daa, si tartiiba dadkaas la hadlaysa la hadal. Fisaadka kale oo isku dhex jira waxaa waye maaragtay ha liska ilaaliya. Waxaa yaroon intaas ku dari lahaa, culamo badan oo raggii ducaadda ahaaya oo dadkii Ilaahay diintiisa loogu dayanaya ayaa waxay hor socdaan waxyaaba macaasi ah oo doorashadii ku dhex jirta. Gurbaan la garaacaya dhex taagan yihiin, maxaa la yidhaha, sacab iyo balaayo iyo rag iyo naagi isku dhex jiro ay hor socdaan oo dhex taagan yihiin.
Qof xaalkiisa Ilaahay og yahay ayay ummadda u gadayiin oy ka gadayiin oy maaragta leeyihiin hebel hala doorto, qof kale ma jire. Wardadow, hadday ummadda Islaamka ay xisaabtanta oo yaana anfacaya diinteenna iyo adduunyadeenna, waxaan dhihi lahaynay qofkaas waa laazima aan dooranna. Laakiin hadday tahay nin walba iyo orodkiisa iyo muruqiisa waxa hadda socda hadday tahay, war culamoy, idinma bannaano dadkaas inaad dhex kacdiin. Dad Ilaahay aan ka cabsanaynin yaayan kursigaaga, yacni kursigooda kugu gadan, adduunyadooda aakhiradaada ha u iibin. Culamoy, adduunyo dad kale ay leeyihiin aakhiradaada ha u iibinina, aakhiradiina ha u iibinina, wejigan ha iska hadlaynina, muusikadii iyo gurbaanka iyo isku dhexjurkana ha horkicina, maxaa la yidhaha, ha u banaynina dad ahlu macsiya, dad culamo idin moodayo, idinka inku dayanayo waxaan inay xalaal yihiin u arkaya markay meeshaa joogtiin idin arkaan. War culamoy, mas-uuliyad gaar ah idin saaran, dadka munkarka ka reeba, meelaha xunna ka dheeraada. Baaraka Allahu fiikum.
Guud ahaan waxaa jira dadka oo la dooranahay xoolo badan ay bixiyaan. Xoolahaas bixintaas oo jidkaas lagu bixinahay iyo qaadashadeeda sharciga muxuu ka qabaa?
Culamoy, arrintaas waa arrintii hore baanu sheegnay. War dadka codkooda inaad gadato kuma bannaana ninka mas-uulka ahow. Dadka codkooda aniga ii coday inaan madax noqdo inaad gadato waa xaaraan. War midkaan codkiisa la gadayo oo lacagtayda inaad qaadato waa xaaraan, waa bakti. Marka waxaan adduunka kharibay, ka warrama gaaladii oo waddanka nala joogtay oo dadka aan muslimiinteena waddanka nala joogay, dhinacaas annagaa ugu xumaanay. Xaqiiqatan waan ka xumaanay waddamada Kenya inteeda kale. Marka ay dadka doorashada soo galayeen, lacaga yar oo shidaal iyo gawaari ay u isticmaalaan dad ku soo qaataan iyo waxyaaba ay isticmaalaan iyo dad markaas u joogo ayaga u yimaadeen inay quudiyaan. Amaa dadkan codkooda la gadayo, boqolaalka lagu gadayo, malaayiintan bixi, xoolahan la khasaarinayo, Ilaahay waa idin weydiina. Dadka xoolaha bixinayo, Ilaahay waa idin weydiinaa biri qiyaamo oo noocaas ku bixinaysaan. Kuwa qaadanayo, Ilaahay waa idin weydiinaa. War labadiina dhinacba naarta iska ilaaliya. Wallaahi adduunyadan maalimaad joogaysaan, waxaas Ilaahay kuu qoran ma cunaysid, waxa xaaraanta inaad u orataan iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.
Dadka siyaasiyiinta ee waxaan u sheegaynaa, jazaakum Allahu khayr, xoolahan aad bixinaysaan oo faraha badan oo dadka codkooda lagu gadaaya, waqaf dadka muslimiinta ee madaarista iyo awqaafta ay leeyihiin ha lagu dhiso. Xoolaha khayrkaas ku bixiyo, xoolaha khayrkaas ku bixiyo oo madaaristii iyo dugsiyadii oo taxfiidka ahay iyo masaajidii ayaa cadilan oo saxariir eh. Markaasaa malaayiin iyo balaayiin lagu bixinaya been oo mid uu qaadanaya, kan kale ka qaadanaya, kan kale ka qaadanaya, kan kale ka qaadanaya, asagoo biismi siyaasa u isticmaalayo leh waxaan waa siyaaso oo xoolo siyaasa waa la qaataa. Oo xoolo siyaasa shareecadeena Islaamka xaggay ku bannaysa xoolo siyaasa wax la yidhaha in gaar loo qaato oo siyaasa aan lagu xalliso arrintaa ayada? Isuu sheekha u sheegay waa lagu halaagsamay, khaasatan dhulkeena North Eastern. Aana iska ilaalinna oo xoolaha faraha badan haddaad haysaan ha lagu bixiyo waddada khayraadka oo madaarista iyo ducaadda nafta wada eh oo abaartan hadda jirta la baaba'aaya ha lagu bixiyo xoolahaas. Meeshaasay janno iyo ajir iyo khayr jiraa. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. ربي كنا بعد قالت ديبسين كرسول ربي رسول صلى الله عليه وسلم. شركين كن بعد سوان قالت ديبسنو في بلاي إسلاما كخرابدي تينا كان ولي إسلام ولي علومدي كجلسة أنا قرتين وقبن قابيته سني قالت ديبسنا مرك سن بير قد دبر أسئلة لي وهي ترمجرا تيت حساب سنكي خبدين تي ربي قدا يعني dhakaaf mukirraan dubbattu wanni dubbachuun jiran jinni finsi artirra Rabbiin guddaan waan jedhe waan ballankii fuudhe ka agartee ballankii bani Aadam kee kaa'e ag isiin agartee duuba addeessituufi waan kitaaba Rabbii kan kee jira muddi ag isiin addeessituuf nami beeku. Artirra so'aashiin wanni irraa kammida diintii teen keessatti bannaan kiyyo yaani nama waqtii siyaasaa ka akkanaa kana aga agartee duuba kaarkaarfatanii namaan duuba agartee nuu dubbadhe nam kan duub bitatan bannaan kii sharciyya amma bannaana. Wanni agartee duuba hojjaa dhibii bannaan kii hin ta'in, hojjaa agartee siyaasaa hojjaa sun bannaan kii hin taatu ka dubbii namaa bitatan ka agartee nam dubbachuu beeka bitatanii akka nu dubbadheedhan horii itti baasalleen haraam, ka harki kennuufilleen haraama, cuftinuu bannaan kii sharciyyan. Lambaa lammeessoo Sharciin islaama maal irraa qaba? Ham nama islaama hamatan, obboleessu fi hamatan, yookaan muslimiinti guudahaanti warra hojjaa sun wal arbiyuuni jiran kan hamatanii duubedhan. Sharciin keenya hin oggollee, hin banneeyne, hin dhowwee. Suuratul Hujuraat keessa Rabbiin guddaan addeessee, walaa yaqtab ba'dukum ba'da. Arti keessa Rabbiin guddaan addeesse. Suuraa sun keessatti yaa ayyuha alladhiina amanu marroo shan gadiman, marroo shanii gadiman. Miishoo yaa ayyuha annaasu innaa khalaqnaakum min dhakari wa unthaa suniin dambeeyanii, inna akramakum cinda Allah wa qabaa'ila litacaarafuu baaliyir. Wanni qabiilaa Rabbiin guddaan tocheefi akka namni wal baratu, akka guurkiitiif, akka wal dhahaluufi haala kan cufummaa fi hariirki akka kasiin jedhan malee, akka yaani laa litafaakaruu walaa litacadamu, akka yaani irri uf guddisiis faanki akkasii duuba gartee duuba suni Rabbiin guddaan hin banneeyne. Sun Rabbiin reebe jalla wacalaa kitaaba isaa keessatti mabbannaana foon islaama obboleessa ka nyaataniin ak tokko Rabbiin guddaan in jaalaata takkachi keessan akka obboleessaa foon isaa nyaatu in jibbe. Rabbi jawaab fakarihtumuuhu subhaanahu wa ta'ala. Marka sun akkasii Rabbiin guddaan reebee bannaankii miti. Wani dhibiin ammallee bannaankii hin ta'ini ka yaani hukmi islaama keessa diintiin maal irraa qabdi? Arraba nama islaama arrabsan, kaaf lagaadidii itti geeffatan, khaasatan nam siyaasaa koosaarri sagalee isaa foon obboleessaa ka islaama, koosaarri sagalee isaa foon obboleessaa ka islaamaa. Haqiiqatan yoo ati deebiit kalimaa lama yoo dubbatan laazima nam tokko irra qubatanii bilaa irra himan. Yoo akkas hin ta'in dubbiin hin deemtu, haalaan gargar hin socho'u. Arti irratti waan Rabbi siin banneeyin hojjette, Rabbiin guddaani halaal sooradhi siin jedhe malee haraam sooradhi siin hin jenne. Horiin karaa haraamaatiin argatan miishoo isaallee haraam. Foon agartee karaa haraamaatiin nama bahillee naartiitti taqii qaba, miishoo illee naartiin nyaate nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Hukmii sharcii maal irraa qaba? Yani istihzaa, jees jees, yani cokosan nama islaama yookaan muslimiinti guudahaanti, yani warri amma itti jees jeesan sun qabiilaa isaa ta'u, qabiilaa dhibii islaamaa ta irraa gadaftaa ta'uuti. Bannaankii miti. Waan Rabbiin guddaan reebeen kan miti, yaa ayyuha alladhiina aamanu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum. Suura reefuu himni taan artikee jir, Suuratul Hujuraat. Yani warra Rabbiif Quraanaaf rasuul isaa dhugeesse itti jees jeestanii aflagaadidiif hammeen ittiin geeffatina. Qoonkiin kun kan dhibi namni warri uwwaa kulleen kan dhibi ittiin geeffatin. Isi waan argama isii nama dhibsu nama geeffat ka itti geeffatanii kheerkii qabutti argamaa. Rabbiin guddaan nafti eessanillee hin ceebeessina, yani naanneesti hamtuullee walii yaamina. Makaan hamaan agartee duuba walii yaamani sun hamaa bacda Rabbii guddaa dhugeessan nama irraa toobaan hin dhufin zaalimiin ta'e Rabbiin jalla wacala. Marka waan akkas Rabbiin yani su'aashiin dhibiini arti kee jirtu horii yani duuba agartee namaa ka fudhatan hash dhaar gaarte mooradaa ku jirta baalli jir alaan ka ku geette ta agartee namaa irra walti qabatten, waan tokko irra qabatteen wanni hun kiyyeet kaalleen kiyyeet namu markaattiin dhufat waqti amma jan odiyaashiitti idduu gad dhuf hojaa yerooleen idduu gad dhuftu bes nam kan duubam sirraa furdaamiina horii haganaa baasedhen. Horii islaamaa ka haqdarriitiin fudhatanii bannaan kiimit. Horiin suniin namni hukumeef illeefini baaxil hukumeef, namni horii sun akkasi fudhatelleen haraam fudhate, sun bannaan kiimit. Armaan dur waan himanii Soomalii wanni irraan suurtoof hin jirtu. Waan agartee duuba dhaacii horii kana namatti horii kee gad dhufe gaal faa hojjaa khaasatan hojjaa itti dhufan duub uwweedhan uw yaa ku jirgeen eenti gaal kee jire dhani yoo marroo lama jedhe duub namichi nam jalaa qabda beennaan astaghfirullah, astaghfirullah, ilaahu isaamah xoole sookee gimaa gaalli kiyyaa miti, Rabbi naa dhaaf agan reefuu namni gaalli kee nu jedhan gaafadheeyyuu Rabbi birnaa dabre gaal kan oofate. Marka wanni guyyaa kan jira waan noocii suniiti. Wanni guyyaa kan jira waan noocii sun fakkaataa yookaan irramtuutti suntu guyyaa kan laf keessa gartee duuba zaayid deemuu jira. Sulleen bannaan miti diinaa ta'een keessa akka haraam sooratan. Hukmiin maal irraa qabdiintiini aga irraa ganacsatan yookaan irraa becsharan waan haraama wanni irraa kan mida maandooriyaashii tana. Maandooriyaashiin irraa kan mida diintiin maal irraa qabdi? Haraam. Foon haraamaan nama bahee naartiitti taqii qabedhe nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akka isan beektani khaliifata Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiiqi hojjaa namni agartee duub garbichisaa ka hojjetuuf sagaleen itti dhufee sagalee taan nyaate, sagalee tan goramii dhuftee na gaafattee hin gaafan maalti jir beektaa? Nam tokko durii wana wayimeefi akkasi duub sagalee san naa kenne. Islimarkii uf diddiksee Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu waardaa harka laagaa keeyyatee uf diddigse. Ag foon kun sagaleen na dabartuun foon naf kiyya baaftee duub foon sun egernaartiin nyaattu sun sodaadha jedhe radiyallahu anhu waardaa وجعل الجنة مثواه. إذن يعني أمت كان حالان إسامي لاقيه إيجين إسي استريت أديت قجلتو إلا وان ورد دراتي ملاقي ملي. إمام مالك رحمه الله، إمام دار الهجرة، Marka armi irratti yaa ummata islaam fudhachaan duub haala sun akkas fudhatani bannaankii miti waan dhibii mamnuuca taktariin inni fayyaa hin ta'in nam daawwee hin danda'u. Culummitii nam guyyaa ejjin kana nam taammaan tan rabbiin guddaan ilmii kenneefi wuli malee culummidii heersalee ijaanjit gurguddoo kaas tagarii agartee duub dakaattiraa if waan lammidaa dhibi ak culummidiin agartee duub waan kan irraa kijibtii seentee sirba arti sirban nama waa kaan phaaran kaasee bilaayataan akkasi kee jiraatan ka agartee tokko aaya daliilfatanii fi gadhiyaa dheeraniin ijcalni alaa khazaa'inil ardi inni hafiidun aliimun, namni kun nama akkanaati aammiin ki doorradha jedhan. Haala akkanaa cufatti laf kee jira culummidiin immoo jirti. Haalaan sun sharciyyan bannaan miti. Nam islaa culummidii rabbii guddaa sodaadhi. Wanni kun waan guyyaa lamaan tokko oriyanii borobba'aati. Duuba akhiraa tantee akhiraa teen nagnu duubi gifnuu miti. Dantii shaksii tokko ka innillee rabbitti dhaan qabne ka agartee sharciyyallee ak doorataniyyuu bannaan kii hin ta'in. Nabigiin hin dide sallallahu alaihi wasallam, na doorradha na chagowadha jedhee of gabbaase. Nu innaa laa nuwalli hadha al'amala mataa ittiin tochine amal kana nama itti uf gabbaasee duuba mataa ulaa tanan na tocha jedhe nu ittiin tochinu iyyuu nabigiin sallallahu alaihi wasallam. Waan sharciyyan iyyuu haraama qalqiin itti lakachuu jira yoo tarkii kenniteefi baktii nam khaleef ka qabe dimbiin isaa tokko. Wallaahu almusta'aan. Rabbiin guddaan haa nu saamahuuti. Waan qaladaada nuucii suni waan arma darru abaartii haalisa ejjen guyyaa kan akka islaamii itti dhakachuu jiru gaalitiin alaa tunini ibidda caadiin ta'in midhaaqsanii islaam irratti ijaabiyan. Islaam irratti ijaabiniin islaam irratti ijaabiyanii libaatidiin sunini deemuu jirtu. Islaamilleen guyyaa kana nam duraan barcumaa irra taa'uuf nama ammaan tan barbaade lamaan jidduu horii isii agartee duuba walirratti ijaabiyuu jirti. Masaakiin taagam tobba'uu jira, dheebuun obbaate, beelaan obbaate. Akhiraallee borillee rabbiin guddaan isii gaafat. Horii rabbiin guddaan ulaa argatteefillee si gaafat, ulaa sit baasiteellee si gaafat. Horii harma baasuu jiran eenti sii banne lafta wanni keessa deemuu jira waan noocii tamii horii addunyaa noocii tamii baasuu jiran. Yoo masaajidaan ijaarte eeytaam tokkoon qaarqaarte, madarasa tokkoon ijaaran, waan rabbi ittiin dhiyaatan, waan rabbi irraa si fagee horiillee yoo atin ulaa rabbi itti baasee itti hin baasini, rabbiin ulaa ati itti bannaa halaal hin ta'in ta'e itti baasan haqqi hin ta'initti rabbi sirraa baasedhan. Akhiraan waa dhuguu weydini bora akhiraallee si gaafatan. Muuziqaa waan dhibiin lafa dabree kaa agartee duuba heeski akkam jedhaniisi heeski gitta heeski gitta waan sunti yani lafa dabre. Suuratu Luqmaan aayaa ومن الناس من يشتري لهو الحديث آية سنة دليل عبد الله بن مسعود ولي دارته تنين هيسكي فغرتي دوب جتا خني راشي كيتي دي أكس دارته دينان تين أكس بنيني. سورة القمان كيسر ربين قدان أديسه نما موسون الرقيب تي سيني وان سو ولينجيرو نم دوبا غرتي دوبا بنان كي متي شرعيا حرامة. ربي قدان راسوداتني وانكم وانو لا ربي جرا حلكينكم مسؤول مدين تنين درجان تنين وانو لا ربي جرا اللي معسيان بربادن وان ربي نم ديساتين بربادن waan rabbi nam dhiyeessa rabbi waan rabbi itti inni tahanii akkasiin waan rabbi nam dhiyeessaatiin barbaadanii. Heeskii suniif yookaan yoo riqsii jedhani daansii sun agartee yoo wazaaziin daansii taphatte ilmaan ammoo akkam taate jedhan. Masala arabtii tokko yoo wazaaziin daansii taphattu ka akka re'ee agartee duub korbees jaalattee udduu siribsiiftu akka gaalitii tanaa ilmaan ammoo warri sun dhala akkam ta'uu jiraatti jedhan. Yoo amma akhyaarti culummitii fulqaatkiin waan akkasii itti laalii taatee birciifti yoo ofillee hudduu hin gilgilchine namni irraa gadaaf dhibiin ilmaan suniif uguu suniif haalaa sunii waan akkam waan dhiyoo guyyaa dhiyoo waan argee filima ammaa simuutan keessa nama uwwaa kan namni dhiiraa itti surree itti maru, nama uwwaa kan namni dhiiraa imaamaddii itti maru, haafaddii nam dhiiraa kan masuul tochanii ulaa keessa dhabani. Lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra'a. Nabigi rabbi akkan jedhe sallallahu alaihi wasallam. Khalqiin keen wanni inni itti ka'u waan rabbi irraa fageessa callaa taate waan rabbi nu dhiyeessaa hojjennu qeerkii wamaa siin tochitu shartii ofirraa ilaali jedhan. Hada wabillahi tawfiiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Bismillaahi ikhwaani, ugu dambays waxaan dadka oo Ilaahay caza wajalla awood siiyey, xoolo siiyey, ogaada maanta dada gaajo u dhiminahay, dada oon u dhintay oo rasmi ah oo lasoo sheegay dhulkeena meelo ka mid ah dhibaato aad iyo aad u weynaa jirta. Xoolahaasa idinku ku dagaalamaysaan si xool oo loo diyaarsaday dagaal aad u diyaarsateen, Ilaha ugu dhowaada, Ilaha ugu dhowaada. Dhibaatadan culammada ka hadashayna si Ilahay haddii mar hore xaaran aheeday, maantana waa xaaraan. Yaa laguma banaysanahay wax Ilaahay xaaranteelay. Doorashaa jirta, siyaasaa jirta, campaign jira. Sidii mar hore xaaraan u hayeen Ayay maantana xaaraan u yihiin. Yaa la qaldamin, diintiina hagadnina, ilaahagiina ka cabsada. Annaga culammada walaalihiin haddaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkala cabsanaynaa cadaabka Alla ay inaad ku dhacdaan, khaatimo xumo aad ku dhimataan idinkala cabsanaynaa. Sababtaasa codkaan u duubaynaa oo u soo diraynaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala xaqa hana waafajiyo, dadka muslimiinta diintooda Allah u celiyo. Wasala Allahu wasalam ala nabiyina Muxamed.